Macnaha culimadii baa madaxa isla gashay, youtuberadii baa madaxa isla galay, cid kasta oo isku dhegantay. Ilaahay ummaddaa kala furfuro. Bal waxaan doonayaa Sheekh Rusheeye Yare to uu ku dhigay Sheekh Rusheeye Weyne, Ilaahay baa weyne, bayla dhegeysta.
Khayr badan Allah siiyo walaalkay ninka la baxay Rusheeye Yare.
Haye.
Waa nin aan aniga Ilaahi subxaanahu watacaala sababta uu kusoo galay camalkan aniga iska lahaa wey.
Wakaala youtuberada marka jirna iyagoo idhahda hebel anaa soo saaray, anaa janaalka u furay, qofkii ugu horreeyey ee muuqaalka ugu horreeya la duubaanaan anigu ahaa. Youtuberadu culimaduna taasay keeneen. Culimadu waa hawla badatay. Ku soco.
Waa nin aan aniga soo quraan saaray weeye oo Ilaahay subxaanahu watacaala markuu caafiyey.
Meel quraan saara inaan furtaan rabaa buu yidhi sheekha. Dadka quraan saarayana ee daacigaana anaaba soo quraan saaray. Sheekh Rusheeye Yare mar buu dhaqaaqay, saasuu ka wadaa, ama mar buu yaro ciladoobay, laakiin anaa cilad saaray oo alxamdulilah Ilaahay baa igu ii fududeeyey. Bal waxaan doonayaa nin dadka quraan saaray isaguna oo wax alay wuxuu akrinayo la fahmi waayey. Bal waa kan isagana, ila dhegeysta.
War anigu fahmi waaye, ma jinni baro makas buu leeyahay mise qur-aan buu akhrinayaa?
Asalaamu calaykum, aad baa idiin salaamaya bulshadii iyo dadkii laga beeray kanaalka Hurgufa oo kala kiciya, sababtoo ah intii ugu dambeysay bishii Rabadaan waan ka yara jiifsanay. Dee Rabadaan bay ahayd, hebel baa yidhi, bilaayaa tiri, adhadhadha, xitaa tifiyada in la xidho weeye, magaranaysa. Si kastoo ahaataba dee ciidkii baa lasoo galay, hawsheenni baynu wadanaynaa, muuqaaladeennii sidii bay noogu soconayaan. Idinkana dhiirigelintiina iyo garab istaagiinu waa tabarta ku joogo, laakiin inaga dhisa xagga laygta, qalbi to qalbi. Si kastoo ay ahaataba, waxaan barta doonaya idugula wadaago laba culimo oo isku qaatay hubka. Talabadan doonaya barta idugula wadaagana waxa weeye wiil daaci oo Mukhtaar Daaci lahahdo iyo wiil kale oo isagoo dadka quraan saare ah, oo isaga iyo wiilkiina ay madaxa isla galeen. Macnaha culimadii baa madaxa isla gashay, youtuberadii baa madaxa isla galay, cid kasta oo isku dhegantay. Sheekh Rusheeye Yare to uu ku dhigay Sheekh Rusheeye Weyne, Ilaahay baa weyne, bayla dhegeysta.
Weydiiso su'aal aad u fiican. Khayr badan Allah siiyo walaalkay ninka la baxay Rusheeye Yare.
Haye.
Waa nin aan aniga Ilaahi subxaanahu watacaala sababta uu kusoo galay camalkan aniga iska lahaa wey.
Haye.
Qofka muslimkaana bal iska daayay, bal isagaas Ilahay aniga u badbaadiyey.
Maasha Allah, haye.
Arrintan Ilahay baan ugu mahadinaya subxaanahu watacaala.
Haye.
Rusheeyare dadku say maaragtay u garanayaan, waa nin dadka qur-aanka saara oo dad badanna anfacay. Sidaas aageed ninkaa isaga ah ee magaca labaad wata waa nin aan aniga soo quraan saaray weeye. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu caafiyey ee iga codsaday in aan hadalladiis waxaa ka mid ahaa, waxaan rabaa inaan meel quraan saara furto.
Meel quraan saara inaan furtaan rabaa buu yidhi sheekha. Dadka quraan saarayana ee daacigaana anaaba soo quraan saaray. Sheekh Rusheeye Yare mar buu dhaqaaqay, saasuu ka wadaa, ama mar buu yaro ciladoobay, laakiin anaa cilad saaray oo alxamdulilah Ilaahay baa igu ii fududeeyey. War culimadu yaa badanaa oo dhib badanaa. Midda labaad, qof baad quraan saartay, wuu xanuunsanayey, Ilaahay baa qur-aankaaga ku caafiyey, bannaankaasu ku shaqaystaa. Inaad hebel beri buu sidaa ahaayo, anaa sidaa yidhi, maxaa diiniyan iyadana laga qabaa? Sheekhu miyuu ku saxayaay mise wuu ku qaldayey? Bal aan kusii soconno.
Rabaa inaan meel quraan saara furto. Sheekhu, waxaan rabaa inaad maaragtay aad meeshaas maaragtay igu ducayso oo ummaddan aad u sheegto inaan quraan saarayo, page-ka aad leedahay aad i dhigto.
Aad igala qayb qaadato. Haye.
Dabadeedna Ilaahay subxaana watacaala anu xasad ma ihi.
Sax.
Qof walba muslimna waxaan jeclahay inuu Ilaahay subxaana watacaala shaqadu qabanaya Ilahay baa kula xisaabtamaya, wuxuu qalda Ilahay baa kula xisaabtamaya.
Sax.
Laakiin ummaddan waxaan rabaa in shaqadan loo qabto haddaan hayo. Markaana Ilaahay subxaana watacaala ayaabaa maaragtay waxaa dhacday inaan page-kaygii aan fadhiisano.
U fududeeyey. Waay.
Page-ka aan soo geliyo isagoo hadlaya, haddaba waa ku jira. Ninkii u horreeyo ninkaas uu u yimi uu yidhi waxaan rabaa inaan shaqadan bilaabo, Ilaahay subxaana watacaala aan uga dhigay.
Wakaala youtuberada marka jirna iyagoo idhahda hebel anaa soo saaray, anaa janaalka u furay, qofkii ugu horreeyey ee muuqaalka ugu horreeya la duubaanaan anigu ahaa. Youtuberadu culimaduna taasay keeneen. Culimadu waa hawla badatay. Ku soco.
Iska daayay isagoo tacbaan ah oo xanuunsan ayaa lagu keenay Hargeysa. Meeshii quraansaarka markaan arkay ninkan miskiinka ah ee rafaadsan ee dhibaataysan, waxaa weeye qalbiga ayaa si adag buuxay. Dadna waxa weeye Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku akhriyey. Bal iska daaya, $10 ayaan u qoray maalintii.
Maasha Allah.
Iska daa inaan lacag ka qaado, iska daa inaan xoolo ka raadiyo. Waxaan u qoray ninkaa Sheekh Rusheeyare la baxay leeyahay Cabdullaahi Dowlo. Waxaan u qoray $10 ayaan maalinta u qoray ragga ila shaqeynaya, ninkaan $10 maalinta hala siiyo.
Haye.
Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa caafimaad siiyey. Awal raganimo ma jirin.
Ya.
Qaybtaas hoose oo dhan waxa weeye wuxuu ka ahaa eber buu ka ahaa.
Wuxuu yidhi raganimo ma jirin, macnaha raganimo iyo geesinimo uu ku dhac uu shaqo ku furto muu lahayn miyaabuu ka wadaa? Qaybta hoose dhan buu eber ka ahaa, ma qaybta hoose raggu may ar waa tii kale bow.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuu soo nooleysiiyey dhinacaan o dhan buu usoo nooleysiiyey, ilaa qaarkaas saro dhan ba Ilahay xayi ka soo dhigay. Markuu dee bil malaynaya iyo inuu la joogay, markuu caafimaadayna Xamar buu soo aaday. Markaan Xamar imidna waa markaan u imanayo oo Shalama Africa aan ka furtay meesha qur-aan saarka, dadka faraha badan ay imanayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray in aan beeshka soo geliyo. Deedna markii maalintaan beeshka geliya isugu kan dambeysay halkaa xooshu meel
Waar niman yahow heedhaha, horta youtuberadaan ku arki jirnay, hebel anagaa soo saarnay, hebel anigaa wuxuu soo duubay, hebel qofkii ugu horreeyay caawiya anigu ahaa, markaan caawiyaan soo saaray, tani igu abaal celiyey, saasaan arki jirnay. Haddaba culimadu wax way isbaraan. Macalin hebel macalin baan usoo ahaa, wuu xusi karaa markuu macalin qof la warsta uu yidhahdo haa macalin baan isan jiray, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, dadka anigaa macalin u ahaa, macalinkoodii baan ahaa, qur-aankaan bari jiray, ingiliishka, xisaabta waxaasaan bari jiray. Macalinkaaga kugu faanaya weeyaan, adigoo wax noqday, ardadiisii wax noqotay buu ku faanaya. Haddaba marka dad xanuunsanaya kuu yimaadaan daweyso, aad tahda hebel beri buu dhaqaaqay, naqasku xadayey, anigaa daweeyey, hebel kale isaga taayir baa ka fadhiistay, anigaa maxay heeday u buufiyo banjarland geeyey, hebel kale way ka socotay un, laakiin anigaa maasha Allah waan rarbay, naqasku xaday, waan adkeeyey, boolkan ku xijiyey, bool baa dabcay, bool baa sii daayey. Wax noocaas dad dhurto oo dadka aad ku tiraahdo way wada dhaqaaqan, wada xanuunsanaya tiraahdo, oo qofki Ilaahay caafiyo magaaladiisa galayo, ma fartaa lagu tagaa? Waa la sheegsheegaa, ummaddaa loo sheegsheegaa. Taas aniga lamay qurux badnayn, sheekhuna taa inuu sameey meehayn. Haddaba Sheekh Rusheeyare Mururdilaac halkii ugu dambeysay buu istaagay, dagaalna halkii ugu dambeysay buu ka istaagay. Taasna waxa ay keentay in labada culimaba aanay waxba isku reebeen ilaa ay soo bandhigeen xitaa codad sir ah. Sheekh Rusheeyare ayaa waxa uu soo bandhigay codad sir ah buu keenay baraha bulshada oo ay ku wada hadleen oo WhatsApp ah oo sir ah ayuu banaanka keenay. Macnaha way isla fugurayaan. Waxa way dad baad quraan saartaan dee maniyow anagu fahmi mayne. Ilaahay khatimada khayr ha ugu khatimo dadkan adduunya macaan ka dhamaaday weeye. Bal waxaan doonayaa nin dadka quraan saara isaguna oo wax alay wuxuu akhrinayo la fahmi waayey. Bal waa kan isagana ila dhegeysta.
War anigu fahmi waaye, ma jinni baro makas buu leeyahay mise qur-aan buu akhrinayaa?
Kaasina waa ka sheekha qur-aanka akhrinayay. Dee horta qur-aan kuma sheegi karayno oo wuxuu akhrinayay inagu ma garan karno. In lasoo jarjaray oo la dhidgareeyey baa laga yaabaa oo in laga soo jaray. Haddaba intii lasoo jaray intan uu leeyahay wax wax lagu sheegaa la garan waaye. Sheekh Daaci Mukhtaar waxa uu taagan yahay waxaanad akhrinaysaa ma qur-aan iPhone Pro Magasba ma wax imika soo degayo yimiba oo aanan ogeynba. Dee hadal dambe ma soo degayo, hadal waa intii soo degtay qur-aan kitaab ku taalo weeye, garanaysaa? De waxdina wuxuu kusoo degaa oo hadal Ilaahay kusoo degaana waa rasuul. Rasuulna wuu Ilaahay baaba inoo sheegay inuu Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam ugu dambeeyo ambiyadii. Eg oo waa kii rasuulkeenaba sheegay yidhi haddii uu iga dambayn lahaa buu yidhi, hadduu iga dambayn lahaa rasuul Cumar buu noqon lahaa. Si fiican baa xasuutaan. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddaba culimada sidaas isku wada suran tahay, dadkii waa la quraan saarayaa, waxa lagu quraan saaraya cidi garan mayso, waxa lagu akhrinaya cidi garan mayso. Ayaga dadkii dadka quraan saaraya qaar ka midii beri hore ay waasheen, qaar baa ciyaasha laga soo saaray. Yaan la iswaalin baan yaan la isku dheerini. Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatime. Magaalada ka fadhiista, wixii aad ka biriiseen karaysaana ka biriiseeya, bal acmaashiina iyo dadnimadiinana wanaajiya insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin, aad baan idiin jeclahay dee dhammaantiinba. Bye bye, kaliya laab.